Waxa ay noogu abaalgudeen waxay ahayd, waxa weeye, hartigii meesha yimaaday soor bay u imaadeen. Nin soor ka hadlayna waa ninay seefi qaaday. Ninkaanu gurigiisa xoreynaynay oonu u dhimanaynay baa waxa weye markaan dagaalkii soo dhammaynay baa waxay dhaheen, waxa weeye, hartigii noo yimid waxay annaga noogu imaadeen soor bay noogu imaadeen. Anigu Dhulbahanta waan ogahay inuusan abaal lahayn. Waxa weeye haddana social media waxa ay ka wadaan saqiirkooda iyo kabiirkooduna waxa weeye isku dirka, waxa weeye Majeerteen iyo Warsangeli sida layskaga hor keeni lahaa. Nin anu waxaan dhihi lahaa Majeerteen iyo Warsangeli iskuma hor imaanayaan, dowlad bay wada dhisteen. Waxa weeye dowladdaasina waxa weye kusoo caanamaaleen, hal meel bayna ku wada dhintaan. Dee adiguna dowladda waxa weeye nimankaa Majeerteen Dhulbahantaa dowladda waa ka mid ahaayeen. Haddii ay ka baxeen ina adeen ka bixitaankooda may afkooda naga haystaan may waxa weeye ma garat. Ceerigaabana majority kama ah. Anigoo nin Warsangeliya majority ka ah, doodaydan waa dood saxan. Anigoo majority ka ah, afar beelood baa iga degan markaan meesha deganaya, ama shan beelood baa iga degan. Hal beel baa ayaga ka degan. Hal beel baa waxay rabtaa inay afar beelood mataqaanaa waxa weeye ay buuq ku furto, social media buuq kaga furto, oo waxa weeye meel walbaba buuq kaga furto. Nin anu waxaan dhihi lahaa Warsangeliyow, waxa weye nimankaa Dhulbahantaa haddii waxa weeye ay wanaag ku joogayaan oo dowladooda wanaag ku wadanayaan, ha ku wataan. Haddii annaga afaaraheena iyo Ceerigaaba iyo wax Ceerigaaba nabad baa lagu tagayaa. Niyo Madaxweyne Deni siduu yidhi Ceerigaabo, suldaanka siduu yidhi Ceerigaabo waxa weeye buuq ma rabno, Warsangeli dad inay ka dhintaan ma doonayno, waxa weeye dhiig islaameed inaanu galno ma doonayno, annagu dhiig islaameed kuma faraxsanin. Hadda ma garanaysaa? Ma fahanti? Meesha waxa weeye qalalaasaa ka dhacay, khalalaasaha ka dhacay inaadeer waanu xalinaynaa. Waxaanu ku xalinaynaa nabad baanu ku xalinaynaa, isku soo dhawaashaanu ku xalinaynaa, gaadiidkoo la fasaxaanu ku xalinaynaa, ganacsigoo la wada shaqaystaanu ku xalinaynaa, canshuurtoo la kala qaataanu ku xalinaynaa. Gaariga Somaliland ka yimaada inuu Garowe kusoo baakimo, kan waxa weeye ma garatay ka baxana, ma garanaysaa, Garowe ka baxana waa inuu Somaliland Hargeysa ku baakimaa. Haddaan fahmaysaa? Oo cashuurta labada dhinacba la kala qaataa, ma garatay, nabadna lagu wada joogaa. Laakiin bahashan colaada la leeyahay Warsangeliyow dagaal gala, Warsangeli xabad ma rido adeer. 300 oo sana xabad soo ridaynay, Dhulbahanta u dhimanaynay. Waxay noogu abaalgudeen waxa weeye inaadeer aan dooda wate, waxay noogu abaalgudeen waxa weeye
Hadalka u daayo, u daayo, ka kala goynay suldaan isku.
Waxay noogu abaalgudeen waxa weeye Dhulbahante inay dhahaan Warsangeli Majeerteen baa gumaysta. Inaadeer annaga nalama gumaysto, annagaa gumaystayaala Warsangeliya. Annagaa waxa weeye baarlamaankii dastuurka dhan annagaa qorna, annagaa waxa weeye wax ansixina, annagaa waxa weeye ma garatay waxa weeye ciidamada ugu badan generaalada haysana, annagaa gawaarida ugu badan haysana, annagaa hubka beelbeel baanu haysanaa xitaa, ma garatay. Marka nimankani waxa ay doonayaan waxa weeye isku ka shaqaynayaan isku dirka Majeerteen iyo Warsangeli. Majeerteen iyo Warsangelina hal hooyaa wada dhashay, isku dhici maayaan. Waxa weeye hal meel bay ku wada dhimanayaan. Niyo idinkuna waxa weeye bahtima cad baad maalmahan xoqanayeen. Bahtima cad waxa weeye inaad waa filim laga soo shaqeeyey wey, ma garat. Anuu nin wax xoog badan og baanahay, nin xoog badan og baanahay. Maalin walba halkaa waxa weeye ciyaalla lasoo riixayaa laleeyahay Warsangeli caaya, oo waxa weeye ma garanaysaa waxa dhahdaan Warsangeli waxa weeye inuu soo cararay, Warsangeli waxa weeye ma garata waxa weeye Majeerteen baa haysta, Warsangeli waa sida tan. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa waxa weeye in dadkan laysku diro. Dadkan waxa weeye ood wadaagta ah, isdhalay, abti iyo waxa weeye waalidka isku ah. Hadda ma garanaysa? Ma fahante? Markaan waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante haddii waxa weeye ay annaga naga joogi waayaan oo Warsangeliya, digniin baan dirayaa. Digniinta ugu dambaysa baan caawa dirayaa oon u dirayaa beesha Dhulbahante u dirayaa. Haddii annaga Warsangeliya naga xishoon waayaan, adeer annaguna ka xishoon mayno, waanu ku dhooqaysanaynaa si annaga hadda noogu dhooqaysanayaan. Annagu wali waxbaan isla haraynaa oo waxaan leenahay waxa weye meelo xunxun faraha ma gelinayno oo dhihi mayno waxa weeye qadiyaday u dhinteen iyo waxay dhiigga ugu daadiyeen annagu waxa weye ka burburi mayno. Hadda ma garatay? Haddii laakiin nalagu khasbo oo waxa weeye ma garatay afka nalaga qorqoryeeyo, adeer xaaqaanu wejiga kaga tufayna qofka afka qori naga soo aada. Xaaqaanu afka kaga tufaynaa wallahi. Hadda ma garatay? Marka aniga doodaydu waa sidaa, ma garatay? Nimankaa bal dooda ay wadaan bal dhegeyso. Majeerteen baa idin gumaysta iyo Majeerteen muxuu ceerigaa u geli waayey iyo waxaan dhaafsanaya.
Bal Daahiro muud naga galtee, waa ceebe. Muud gala bal horta. May hal qodob baan soo dhigaya, hadda hor dhigaya hadalkee. Hal qodob baan soo dhigaya haddaba. Warni anu hal qodob baan qabaa. Ilmaada reyaalow, hal qodob baan qabaa oo weliba tolka Warsangeli hal qodob baa horta dadka kaga qaldannahay. Halkan kaga qaldannahay waxa weeyaan Ceergaabo arrinkeeda Warsangeli inuu ku dagaalamo oo ku tago waajib bay ku ahayd. Waajibka ay ku ahaydna way garan waayeen. Haddeer magaciisa nin qabiiliya.
Garan waayin inaadan annagaan rabin dagaal, runta sheegnaa arde maxaa annagaan doonayn dagaal, annagaan rabin.
Wiil hadal intaa dhumaysa inta dhan waa ka aamusna. Anigu hal qodob haddaba talo, hal qodob.
Warheedhe, inagu horta mina gooni uma socon karno haddayna wiil Dhulbahanta ah ku rarnayn ama Majeerteen ku rarnayn. Horta mina anagu uma socon karno layn. Maxaynu marba mid usoo ujeedinaynaa? War nimankan waa niman tashaday, ama Majeerteen ha ahaato ama Dhulbahanta ha ahaadeen, way tashadeen oo meel bay mareen. Oo maxay inagu day inagu mindhe horta nafta waxaa la yidhi, qofku baa la yidhi intuu baa la yidhi midgaanta gudiga guda kala asaysaba gudaheedu qurmaa. Inagu hadda anigu markaan wiil anigu day reer Ceergaabo asala baan wiil hogahay. Ceergaabo layga sheekeyn maayo wixii ka dhacayay, arrimihii ka dhacayay layga sheekeyn maayo. Ma fahantay? Wixii dadka ku joogeen, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Ceergaabana oo Ilaahay igu ogyahay, Ceergaabana waxa weeye haddii xataa Warsangeli ku dagaalami waayo oo ay geli waayaan oo halka ay tegi waayaan, gunimay ka qaadeen anaa kule, waana lagu caayayaa maaha, meel kasta waa lagu riifayaa. Ma fahantay? Haddeerta wiilhooga waxaad igu tiri day, Ilaahay baan ku inaad day, waxaad igu tiri ma dhowto reer baad eedaysay, waxaad tiri saasa la dhahaan. Anuu TikTok big deal ma eego. Hadda anigu waaryahan maalin TikTok baan qol baan isku qabsanay. Waa niman saaxiib nahay, fakarkiisu ka hadlay, ana fakarkayaan ka hadlayay. Ma fahantay? Tiisu ka hadlay, ana teeda ka hadlayay, difaacanayay. Marka waxa weeyaan inagu marba reer horta hadda waxaa tiri Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi nabadgelyana ku qaadana. War aniga Siciid Cabdilaahi Deni baa masiirkeena ka taliya, wasiirkeena aniga oo weli Warsangeliya oo maanta oo Garaa Cabdalla oo Ceergaaba ka soo qaxay, masiirkayga Siciid Cabdillahi Deni baa gacanta u saaraya. Kii shalay xabadda lala dhacay aniga maaha, kii tiktoorka ugu weyna boogas laba xabadda guriga loola soo gelay ani maaha, wiilkii difaacaya xabadda ka difaacaya baana wiil Lubaanta ahayn. Horta inaad dadka Ceergaaba jooga iyo dadka halkan jooga fikrati weyn baa udhexeeya, different baa udhexeeya. Hal qodob, Dhulbahanta.
Warsaalaxo, eer baan ku weydiinayaa niyo, waxaad igu dartaa inaad idinku goormaad Puntland soo gasheen? Idinku boogis labaaba tihiin, nimanka garab sare ee xaggaa degan goormay Puntland soo galeen? Bal ku soconniyo.
Maba anigu Puntlandta
Maba garanaya, waaba yaabanahay.
Ha, Puntlandta horta waa runtiisi. Annaga Puntlandta tan lagu wado oo intaa maska saa laysu haysto, horta anu maba naqaano Puntlandta tan. Wallahi baan u oqonayay, bilahi tallahi. Way tusaalaan kuu sheegayaa, maalin ugu dambeysay hadda dagaal dhawaan baa dagaal wax ka dhacay Dureera. Laba qabiil oo Warsangeli isku laayay. Ciidankii ugu horreeyey oo dowlad sheegta oo yimaaday waxay ahaayeen SSC Khaatumo bay ahaayeen. Haddaan SSC jirin maanta waa laisku badhan lahaaba, laba 50 50 mid laga soo qaadi lahaa. Eeg inaad horday, anaga hor dowladnimo hadday noqoto, anaga Puntland maba naqaanoba. Puntlandan bacda lagu sido oo lala ordayo Puntland baan nahay, Puntland baan aniga Puntland waxba ima tarin, dhulkaygana ka dhulkeennana ka talin mayso, deegaanadana ka talin mayso, dhul ee bay leedahay. Siciid hadda hal mid baan weelhooga kugu diiday, wallahi halkan mid baan kugu diiday. Siciid Cabdilaahi Deni baa masiirkeena ka talinaya, madaxweynahaas ala daba fadhisan, looma daba fadhiyo walaal. Walow Warsangelina su-aasha kuma matashid. Hal qodob haddaba Warsangeli, dhalinyarada Warsangeli farayaa: war TikTok lasoo furtaa oo laga caytamaa waxa ma taro. Kow, Dhulbahante iyo Majeerteen oo marba la dheelaan waxa ma taro. Dhulbahante iyo Majeerteen waa dhisteen dhulkoodii, maanta waa u dhisan yahay. Dowladda Puntlandna walaal Majeerteen baa wiilhooga iskale, ama aamin ama ha aamin, wiilka Majeerteen baa leh, waxba anigu lama lihi. Sababtan kuu caddaynaya 50 qodob baan ku horkeeni karaa wiilka.
May Suldaan, qodobayso hadda buug baa Qodobayso sida.
Waan qodobaysanaya. Ha, waa may qodobaysanaya, wuxuu doonaa ku yaalin, hadalkan waan isu gudbinaynaaye, dad boqolkeena la saaranay. Waxaa yimi Warsangeli iyo masiirkiisa. Aniga Puntland waxba lama lihi, SSC Khaatumana waxba lama lihi, labadaba halkaas iga joogaan. Waa laba nin oo dhulkoodii iyo deegaankoodii bay u tashadeen. Tan aa ka hadashay hiilkana aad tiri hadda waa ku dhintaa, meel kasta waa ku dhintaa. Nin hiilka waa loo wada dhashaa. Hiilku wax lagu faano iyo waxa qof lagu minan sheegto anugu uma arko, big deal uma arko.
Kelmadaas waa ceeb weyn wey uu ka hadlay.
Inaad bal Daahir muud gal dee, Daahir hadda hadlina.
Ascaanood baan ku
Dee walaal isu Daahir, haddaba eeg, anigu big deal uma arko. Ani hadda hadday bahashi noqoto, haddii noqoto Calmiskeed iyo hadday noqoto Laascaanood, anigu big deal uma arko in lagu faano oo la dhaho waa helinay, waa sida tan, waa waxaa hadaladii dadka dad baa oran jiray oo khaas u ahaayeen. Hana inagu ceebeyn innaga welhoogo taa kelmadaas. Waa la dagaalamayaa, dhul kastoo harti uu leeyahayna waa lagu dagaalamayaa. Haddii caawa baran ay ka dhacdo oo in lasoo weeraro, hartiba dad baa inoo imanaya, waa in loo dagaalamaya, loo hilinaya. Hilku waajibna qof kasta saaran weeyaan. Taas waa taas. Haddaba dhalin Warsangeli hal midaan uga faa'iidaysanaya. Qodobka ugu dambeeya aan leeyahay waxaa weeyaan, Warsangeliyow, dhalinyaraynu nahay inagu, hadda TikTokna saarannahay. War wallaahi bilaahi tallaahi, intaynu marba reer aarka saarayno, marna reer lena heerkana saa masiirkeena ka xun iyo reerkana sidana, wallaahi meel gaari mayna, bilaahi tallaahi. War labada reer ba halkaa inaga waa dad inala mid oo tashtaye, inagu ma tashan karno, inagu mana dad ma nihin. Labada halkaa inaga dhig, labada wiil oo harti ee nala dhashay, iyagu way tashadeen, go'aan bay qaateen, go'aankooda ha ku gaareen, ha gaadheen oo ha qaateen, halkaa ha la mareen.
Laakiin inagu aynu gudaheena soo noqono. Haddaynu Ceergaaba ku dagaalami lahayn, masiirkeena yaan Siciid Cabdillahi Deni ka talin, yaan Firdhiyana ka talin. Haddii meel kale la geli lahaa, yaan cid kale ka talin. Inagu aynu teena ka tashanno. Waa ayaan daro caawa qof waayahay dee walaal wuu ku tiriya. Waa ayaan daro caawa qof weyne Warsangeli ah oo inta halka soo fadhiisto dhahaa masiirkayga reer hebel baa ka talinaya iyo hebel baa ka talinaya. Anu ayaan daraan u arkaa. Waa ka soo noqonaya taa Ceergaabo iyo
Saara, xog yar ma ii dhibsi, saaxib.
Waa ku dhiibaya saacada.
Nin baa wada hadlaynaa.
Maya, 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 hadalka waa si gudbayna wuxuu waa ceeb lahay.
Anaa may waaba halkaa mar baan kaaga baxayaa soo koob, kadibna waxaa ratisiiba ma garatay oo
Haa, warniyo ukaadi bal, niyo ukaadi, ukaadi, niyo dee ila wiilku waaba hadlayne ila iska hadlay.
Rag wada dhashay oo wada hadlaynaa. Inaad soo koob, waan kaaga jawaabaya intaa, kadibna dadka.
Oo anagu maxaanu nahay marka haddaad wada dhalateen idinku? Anagu maxaanu nahay marka?
Warsangeli baa wada hadlaya, inaad hadalka meesha ka qaadayso.
Aamuniyo muud galnayo, niyo muud iska galnayo. Muud galnayo. Arsaal wuxuu nagu soo wareejiyay, ninkaas waa hadlay dee.
Hayeenaad haye, hayeenaad haye dee walaal, wiilka dad ka daadee beldaaj.
Dee inaadan muud gal dee, hadalkaasaan kaaga jawaabaya.
Inaadeer muudka Saalaxow, ma Saalaxow muudka baadaan gelinaya dee, waa xay carruurta muudka gelinaysa inaadeer.
Wiilhooga wiilka waa kaa qaadaya.
Dee inaadan
Dee inaadeer waa kaaga degaynaa, inaga daa Saalax, aan waa kaa degaynaa wallahi. Saalaxow, inaadeer waa kaaga
Joog joog, maya, joog joog, inaad joog, inaad waa ceeb, joog joog joog. Waxay dee wiilhooga ka daa fudud inaad gaay.
Inaad dhegeyso, waxaan adiga kula wen yihiin dhegeysaniyo dooda annaga waxa weeye labada
Aanu soo noqo saaxiib, xilka waa ururiyay.
In laysku soo dhex tuuro waaba khalad hadda, ma fahmaysaa? Ma garat qofka hadalka meeshu ka qaadanaya inuu fahmo weeye.
Caanuhu soo noqo saaxiib, soo noqo.
Waxaan ku inaad hadalkiisii
Inaad yar caan uu si wata hadalka wareejinaya isug.
Miyaa iga baxsanaysaa dee sultaan? Haddaad baxsanaysid nii sheeg saaxib.
Dee maya, halka qodob ugu dambaysa ka hadlaya.
Caanaha la soo celiyo, caanaha soo noqo.
Soo celi.
Ona caano soo noqo dee, caano soo
Inaad ninka ramuuska ka qaaday ninka dhexdhexaad maahayn.
Maya, ba kaba qaadaya.
War inaad xilka isagaa ii dhiibta hadduu rabo ha qaatay.
Inaad ka qaad, waxaan
Anigu xil anigu sida adigoo kale ku ooyi maaye, dhegeyso.
Waxaan caytamayo le waxbaa soo yiri war waxaas waa dhaqankii lagu yaqaanay
Annaga wiilhoogow sug barbanigada mudagal oba mudagal. Annaga wiilhoogow nuguma matashid inaad reer leefleeftid, reerna aad cayd nuguma matashid. Annagu qadiyadda iyada tayadaan ku soconayna. Dhulmaantana leefleef mayno, Majeertena leefleef mayno, ninna annagu ma leefleefayno. Tayadaan ku soconayna. Ola adigu soo leefleeftee, ola Majeerteen soo leefleefta, qolkooda ugu tagta kusoo leefleef namaa naga galay.
Ma dhaqan ma waxaas anu wartagalay ku hadlaa?
Maxay tahay baalkii anaga noola imanaya niyo dhaqanku noola imanaya waa soo hiiliyey.
Salaam suldaanka.
Su'aal soo qabtay bal.
Caanaga weemanaya ayar balaari inaad soo qabo, inaad yar balaari.
Anigu inaad raalli hoga caliye.
Inaad yar balaari.
War inaadeer maya, waxaan la yaabanahay niyahow qof bini aadana oo reero kala leefleefaya oo reer kalena ku dhuuqaysanaya oo reerkiisa aan fuuli karayn. Niyo inaad rabto waxaasay naga buuxaniya, waxa noocaas oo kale baa naga buuxa.
Waxaas Dilaya qulubka baa dilaya ha.
Ma garatay? Kowdhe, qofka hadduusan qadiyad lahayn, uusan qadiyadiisa shakhsi ahaaneed uusan fuulin, oo inaad argacaliya nin kale oo magaranaysaayay dee reero kale ka dhashay oo meel kale maamulo oo dowlad maamulo oo niman Majarteen la yidhahdo u taliya, hadduu yidhahdo masiirkayga ninkaasaa ka talinaya, oo inaadeer adigu maxaad ahayd marka hore? Maad iska nooleed marka ma caydh caydh dhalay iyo dhishii baad ahayd? Taasaa isweydiin mudan. Marka inaadeer waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo dadka noocaas oo kale ama fikirka noocaas oo kale qabaa.
Weligeed ba Warsangeli Garaad Cabdullaahi hogaamin jiray labadaa wiil.
Ruuxaaniyo war inaadeer waxa noocaas oo kale ah ha soo dhaweysan. Maalin dhoweedna waxaan arkay isagoo Majarteen ku dhooqaysanaya, haddana waxa weye Dhulbaantu ku dhooqaysanaya. Marka adigu mashalaytaad saxneed mise maantaad saxneed? Marka inaadeer waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, war annaga niyahow Majarteenna garan mayno, Dhulbaantana garan mayno. Niyahow annagu Warsangeli waanu garanaynaa, maaqirtaasaanu garanaynaa. Waxa weeye dee rag taladooda iyo go'aankooda leh baanu nahay, cidna wax noo yeerin kara mayso. Niyo Majarteenna de annaga waxba nagama gelin oo leefleefi mayno. Dee Majarteen haddaanu isnaqaano ama aan isbarannayba, inaadeer 30 sanaanu isu soo aragno, dee waxa weeye aqoon isuguma kahayalaabnaa. Dee haddana kolley u malayn maayo dee nin noo sheegi kara Majarteena nooga sheekayn kara inuu jiro ama Puntlandba. Kowdhe, nimankan Dhulbaanto oo hadda Warsangeligan hiidku ka gaarayo, oo dee Dhulbaanta haddii dee ay kusoo caayeen, ninka raggaa wax uu soo caaya oo dee meeg qaadoo cay, laakiin dee Dhulbaanta wax isuguma kin jiraan, dowlad iskuma idin darsan. Wax hore Puntland baad ku wada jirteen, Puntlandti waa laga kala cararo, nimankaas Khaatumay dhisteen. Adigu waxaa tiri Maakhir baan ahay. Marka inaad dee ninka yal waxa weeye raggan waxaa u leefleefaysaan aad ugu dhegdhegantiin, anu garan maaye. Dhulbaanta dee hadduu wax idan yeelay dee ama laydin soo caayay, dee TikToka waa la joogaaye, meeg qaato, waxa weeye meeg u fadhiista oo dee ciddii idin soo caayda ma garanaysa ayay yaa caaya dee. Laakiin Dhulbaanta dhulna idinkuma haysto, dowladna maydan wada dhisan. Waxa weeye siyaasiyiintiinuna dee isku mid maaho. Dee nimankaasana Khaatuma weeye, adiguna Maakhir baa tahay.
Dee kuwaaga awal Puntland bay fadhiyeen. Puntland hadday kasoo baxaan, kasoo baxeen oo dee maanta Maakhir taagan yihiin, dee inaad artaada ilaasho. Haddii ciidi kaa joogtana dee ka tasho oo kuwan Puntland kaa jooga oo magaranaysaa wax matarayaasha ah ee meeshan ka qadeeya oo sida dee magaranaysaa quraanjada macaan macaanta loo daadiyo, nimanka magaranaysaa ka hadla. Marka niyo inaader ku dheeraan maayo, laakiin inaader qofku haddii uu sideedaba intuu reer isagoo reer ah reerna leefleefo, reer kalena magaranaysaay uu caayo, inaadeer qofnimo kuma jirto, waa qurac, waa eber weeye, ma garat? Marka niyo qofku inuu dee shaksi ahaantiisa banaanka soo istaago oo yidhahdaa, "War hooyadii anaa wase ma jarteen oo Dhulbahanto anaa hooyadiin wase, labadiina idin garan maayo, anigu teedaan naqaanaa." Kowdhe, war anigu nina farxadiisa ka shaqayn maayo. Waxaan ahay baan ahay, anigu deegaankaan ahay baan joogaa, halkaasaan ka taliyaa, odayaal baan leeyahay, nin taladiisa iyo go-aankiisa le baan ahay. Marka saasaan ku soconayaa, ma garatay? Laakiin xaggan leefaya, xaggan waa caaya, waa dullinimo weeye, ma garatay? Waa idin soo dhigayaa bal. Inaad midda kale Saalaxow, dee dadka qolkaaga dee inaad baasha hagaaji oo dee Daahir xil u dhiib oo dad kale xil u dhiib oo waxa weeye, ma garanaysaa? Ya maxaas ya.
Ha, waa run, maya, horta hal qodob, Daahir, hal qodob, Daahir, hal qodob inaad argaa. Daahir inii hordhigaya hadalka o dhan. Horta Cabdisalaan, waad mahadsantahay, raallina how, waa raallina how, wiilka wiil hooga. Anigu hal qadiid baan isku
Anagu inaadan raalli ahaw, anigu dadka aabka ku ictiraamaan.
De inaad erow de Daahir maad gulda. Daahir horta oo lagama hadli karo adiga. Daahir waa kusiinaya hadalka soo dhigaya. Horta inaad de ninka hal qodob baan isku raacsanayn. Halka qodob baan isku raacsanayn waxa weeye Caanagel waa kun waa ayo kule Caanagel inuu Warsangeliya weeye oo Gara Cabdalla oo reer Garaade waxaa leeyahay weeyaan oo Bahma Jarteene. Hal mid baan ku sheegayaa, Caanagel hal qodob baa jira. Anigu hal qodob baan aaminsanahay. Nin aniga wiilkaa Dhulbahante Ceergaabo hadda qol baa xalay laga doodayey. Qolka waxaa ka doodayay wiilal Dhulbahantaa iyo wiil Warsangeliya. Ka Warsangeli wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dood Cabdi Xuseen Muudgal wuxuu ku doodayey oo ku doodayey, wuxuu ku doodayey Ceergaabaan leeyahay, waa ka calankiina ka taagamaysaan. Ma arko calanka kan ee Somaliland ee intaasoo sano soo watay oo lagu gumaysanaya, ma arko. Wiilkan Ceergaabo ku dagaalamaya ee jooga buu arkaa oo u jeetaa doqonta 12-ka indha lahdo. Dadka kana meel kale laga soo adeegsadaa oo dadka noocaasa. Wallaahi bilaa qadeeda Warsangeli waxaa aaminsan wiilkana maakhirtiisana aaminsan, dadnimadiisana aaminsan. Hadda wuxuu ku leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni baa noo madaxweynihii wuxuu yidhi, madaxweynihii wuxuu yidhi ha lagu dagaalamo meesha la yidhahdo Ceergaabo nabadgelyo. Anna maxaa Siciid Cabdilaahi Deni naga galay? Calmiskeed baa wax laga weydiinaya Siciid Cabdilaahi Deni. Calmadow buu ku kari waayey inuu ciidankiisa keeno, Calmadow awood u waayey, waana kuna lama keeni karo lagu yidhi. Maxaa meesha Puntland la dhaho qabiil baana Majeerteenka Majeerteena. Ana wiil maakhiriya baan halkaasa taaganahay, dhul iyo deegaan baan leeyahay. Maxaa iga soo gala aniga? Waayo ninka reerka leefay adeer, qofkii reer leefleefa Warsangeliya ma ahaba laysa mina niyow. Maxaa reer loo leefleefaya? Marba reer loo leefleefaya, marna Dhulbahanta loo sariranaya, mar Majeerteen loo sariranaya. Maan adigu qof ahayn, maan dad ahayn, maan dad ka dhalan, maan deegaan ka dhalan adigu. Adeer, Warsangelinimadeeda aaminsana, maakhirnimadaada aaminsanow, halkaa ka bax. Dad kula dood. Ceergaabaa timi oo inta badan laga doodo Dhulbahanta Ceergaab. Dhulbahanta Ceergaaba wuu degaa, wuuna ku dagaalamayaa, wuuna ku dheeg baxay, hadeertana wuu dul joogaa. Hadduu maanta dagaal ku qabsanaa isagaa iskale. Maxaa loo baalkeenaya oo loo daba dheefdheefaya? Sida Cabdilaahi Deni, sida Cabdilaahi Deni muxuu ku taraa? Muxuu ku taraa? Hadda wiilka Warsangeli anagu dee Khaatimo waxba kuma darsanba, laakiin Puntland waxbaa ku darsanay. 30 sano ka bacdi Puntland maanta hagay taagan tahay gobolada Sanaag. 20 jirka aqoonyahanka ee Warsangeli ee aaminsan maanta sida Cabdilaahi Deni nabadgelyo isoo qaaday. Wallaahi bilaahi talaahi baan ku yidhi, adduunka hore isku aas Ceerga Sanaag. Dhalinyarada Warsangelina, dhalinyarada Warsangelina hal mid baa ugu baaqayaa. TikTok qofkii ka calacalayo qol soo furanay aday kula jirtaa. Warsangeli dhalinyaradiisii iyo deegaankiisii dadkiisii waa la tashaday. 14 milyan akoon baa lagu shubay. Nin dambe la daba fadhiisan maayo, nin dambena noo nikin maayo. Qofkii nikiyana halkaasaa 27 xabo lagaga dhufanaya oo dambe, ama reer hebel ha ahaado. Wallaahi bilaa haddii ay reer dhan oo Warsangeli dhahaan anagu Puntland baanu nahay, haddii reer dhan oo Warsangeli dhahaan anagu Puntland baanu nahay, wallahi waa la dabar jaraya bilaahi. Ama reer hebel baan waa la dabar jaraya. Sida tooska ah waxaa lagu soconayaa nin kasta deegaankiisa. Maanta Soomaaliya maanta la joogaa burbur bay Soomaaliya waa la burburtay. Nin kasta deegaankiisa ka shaqaysanaya, horumarsanaya. Laakiin wiilka maanta ku faraxsan reere kale inuu leefleefo bariiskood ku faraxsanow, adeer gaaliya, waa lagu tirtiraya. Maanta deegaankii waa la tashatay. Qofkii dambe oo TikTok ka calaacalan oo dhaha annaga Ceergaaba tol baan weyne, suldaan kanaa sidana kanaa sidana, annaga reer hebel, wallaahi bilaahi talaahi baan kuli, Warsangeli lama matalo. Hooyadiis meeshuu joogana waa loogu tegayaa, 27 xabaa lagu dhufanaya. 600 oo wiil oo Warsangeliya baa la diyaariyey oo caawa diyaara. Ninna dambe loo calaacali maayo. Hooyada calaacal ka wase midda ka kale calaacalayow, maada adu qof ahayn.
Oo Ilaahay ku abuuran orod inta qoriga.
Saalaxow, inaad shaqaan gelayaa, waa kaaga baxayaa. Inaad eeg, muhiimadda waxay tahay inadeerow, qofka bini aadanka Ilaahay maskaxda wuxuu u siiyey inuu ku xisaabtamo oo ma garanaysaa, qofka hadduu dhalinyaro yahay uusan niyahu sax iyo khalad uusan kala saari karin, wixii dan ugu jirto iyo wixii ma garanaysaaayay dhibaata kasoo gaarayso iyo waxa sharafta ugu jirto hadduusan garanayn, inaadeer waa sharc Alla oo wax laga cuudabilaysto weeye, ma garatay? Marka ninka kan haddeertada eeg, waxaan haddeer ka sheekeynaya oo le masiirka iyaga annaga Deni baa noo hayo Ceergaabo. Eeg, Ceergaabo taladeeda Deni baa noo haya ka sheekeynaya. War inaadeer, bal waxaad bal Garowa tagoo waxaad nooga soo warantaa Buurmadow iyo Deni. Eeg, eeg, bal dadka aan la sheekaysanayno ma arkaan xitaa ninkan Buurmadow oo siyaasadan meesha u jooga oo dee ninkan Deni la leeyahay uu aaminsan yahay, uu leeyahay masiirkayga isagaan dul dhigay ya. Inaadeer ma arkaan oo waxa weeye waxaa moodaa in Ilaahay, ma garanaysaa, qofka hadduusan garasho lahayn iyo wax walbuu iskaga hadlaa, ma garatay? Dadkuna isku garasho ma aho, dee kolley isku tareen ma saarna. Marka ninkan ka sheekeynayno Deni leenahay, ma garanaysaa, inaadeer waxa weeye dee ninkaan ognahay Warsangeli isagoo dagaal qaatay oo colaad ka qaatay oo laba shir galay oo Ceergaab colaad ka qaatay oo dee ma garanaysaay nimanka eliidka Warsangeli ee nimankaa siyaasiyiinta ah iyo nimanka koofiyadda inoo wadaba intay banaanka istaageen yidhahdaan annagu Ceergaaba dagaal baan ku gelaynaa. Inaadeer ninka noo dabamaray oo yidhi anagoo Ceergaaba nabad baan ka aaminsanahay oo waxa weye dadku siday u wada deganaayeen ha u wada degaan oo sidii lahaa ha la ahaado oo sidii ma garanaysaa reeruhu ahaayeen ha ahaadaan, oo halkana intuu kasoo wareegay Buurmadow xagga noo soo fadhiisiiyey. Inaadeer ninkaa maxaa naga dhexeeya? Bal Puntland la sheegaya waa noocaase. Waxa weeye waa Majarteen kuwii ugu caqli badnaa baa sidaas sameeyey. Kooda ma garanaysaa aan caqliga lahaynna maxaad ka filanaysaa? Marka warniyo anagu reerka caayi meyno, Majarteenna caayi meyno, Dhulbaantana leefleefi meyno, Majarteena leefleefi meyno. Waxa weeye Warsangeliyo dantiina garoofsada, waxa weeye deegaankiinaad wax ku tihiin. Niyo Dhulbaantana waxa weeye dee nina waxa weeye nin kale dhulkii kuma soo khaldamo. Warsangeli intuu degan yahana waa la garanaya. Dhulbaantaan kusoo khaldami karin, Majarteen baan kusoo khaldami karin. Ninka aad sheegaysaan oo Deni aad leedihiinna, Ilaahay baan ku dhaartay, Ceel Doofaartaa laamiga saaran buusan wallaahi taladeeda xitaa uusan gaari karin. Nin Dubaysa ama nimanka deegaankaa degan baa meesha taladeeda lah. Meeshay ka xidhanna waa ka xidhay, meeshay doonaanna waa ka xidhayaan oo waxa weeye meeshay taladooda martana Ceel Doofaar waa maraysaa. Walaa Puntland baanan meel geen karin, walaa cid kalaan u talin karin. Ninka deegaanka degan ee Warsangeli ee Ceeldaahir iyo nawaaxigeeda degan baa taladeeda iskale. Meeshay ma garanaysaa meeshuu damco ayay maraysaa. Haddii la yidhaahdo ma garanaysaa dhinacan kale iyo Sooli Sanaag meesha iska soo galaanna, dee Firdhiya ma iman karo deegaan Warsangeli leeyahay, umana talin karo. Ninkaa halkaa degan ama Booga Islaama ha ahaado ama Nuux Cumar ha ahaado ama ma garanaysaa nimankaa kale oo Maxamudka ha ahaadaan, ninkaa meeshaa degan oo Warsangeli baa taladeeda iska leh kowdhe. Marka waxa weeye waxyaabahan meelahan aad kasoo maqlaysaan aad leedihiin xaggan Dhulbaanta saa yiri iyo xaggan ma jirta yiri, waxa iska daayani oo taladiina kusoo noqda, danihiina eegta. Waxa weeye tiina gaar ahaaneed iyo tiina guud ahaaneedba eegta. Waxa weeye reerahan calaacalka joojiya, hooyadii nacalaa ku yaala laagaab iyo laagaab ku dhala. Waraa idin ka soo baxaniyo.
Abdi Daahir baa ka horeysinaya ku siinayaa.
War Daahir waa hadal badan yahay, hadal lama yaqaan.
Daahirow, Daahiro bishuruud, Daahiro bishuruud, bishuruud, Daahiro bishuruud. Ha, maya, maya, Daahiro bishuruud, Daahiro bishuruud. Mid baan ku sheegayaa. Eeg Daahiro, mid baan ku sheegayaa. Hal qodob baan kaa daba geenayaa. Warsangelina Dhulbahante iyo Majeerteen meesha ka saar. Danta Warsangeli bas ka hadal. Labadaa reeroo tolka ah ha ku rafan, hana baake.
Absolutely. Iyo ballaadhi marka waqti ha laysiiyo, muddo ha layga galo. Si fiican ma lay maqlayaa? War si fiican ma lay maqlayaa? Halay ballaadhiyo ama waa caadi de.
War meeshaada ku hadal, qof iyo qolbadu jaban tahay.
3 minute, 3 minute baan kusiiyo, sida.
Absolutely, inaad dhegeysta ilma adeerayaalow, anigu waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarada reer Maakhiroy, dhalinyarada reer Maakhiray, ilma adeerayaalow, idinkoo aan cidna nacayb, siyaasaddu nacayb iyo jacayl ma aha. Siyaasaddu waa dano ummadda waxa isu keena waa dan. Siyaasaddu waa dan.
Duruufaha siyaasaddu dad isu keena dadka, ma garatay? Siyaasaddu waa danaysi. Fiiri, qofka ganacsadaha ahi waa danaystaa meeshuu doono. Siyaasaddu waa dano. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, dhallinyaradanow, intaydan cidna caayin, cidna reernaha jeclaan, reerna caayin, waxa loo baahan yahay innagu Puntland, maxaa la yidhaahdaa, 27 sano ku dhawaad baynu ka tirsanay. Maxaynu ka faa'iido? Waa intaas. Maanta xaggee mari lahayn? Aniga waxa ii soo baxday waa nool zero, ma garatay? Zero iyo khasaare, khasaare lagu dhuftay, ma garateen? Halkaa qodobkaa dhig. Ilma adeerayaalow, Siciid Cabdulaahi Deni baa Ceerigaabo nabadigu geynaya. Waa hadal aad
Magaciisa aan ku weydiiye, adiga markaad Puntland aad ka tirsanayd, wasiiraa ku lahayd, xildhibaanaa ku lahayd, dad baad ku lahayd, so iyagu waxba ku meesha kama soo qaadi waayeen oo ma iman waayin? Iyagana ha laga soo saaro deegaankuna dadkiisa ka tasho. Taa ka waran haddaad samaysid?
Waa wax fiican, waa wax fiican, laakiin inaadan iyagu waa dad meesha lagu haysto. Iyagu waa marti, iyagu waa gacan ku gabad. Fiiri, anigu iyagan waxaan u haystaa dad waa hostage. Hostage mataqaanaa? La haystayaal oo kale, ma garatiin? Dad wax mateli kara iyo dad go'aan leh umaba arkoba anigu kuwaas, ma fahantiin? Iyo wax lagu xisaabtami karo umaba arkoba, ma garat? Dad aan go'aan lahayn oo aan tala ka go'in baan u arkaa kuwa inaad lagu dad markii horeba, waayo nin ima meesha waxaa tagaba dee anigu dee inaad khayrba kama fisho anigu meesha wixii aaday maamulkaas. Marka ka soo gudub ilaa adeer, waxa weeye marka dee Hargeysaba kuwaa jooga haddaynu xisaabsanayno niman meel jooga. Marka ilma adeeryaal, waxa weeye deegaankanu niyahow, deegaankanu wuxuu ku baaba'ay laba maamul oo Puntland iyo Somaliland la yidhahdo dhexdooda. Laba manaxayaal baa helay baan dhihi karaa, laba maamul oo aan wax aan dan a ka lahayn. Hadda waxay Dani baa nabad igu geynaya ninka yidhi Ceerigaaba. Waxaa ka fiican inuu dhaho anaa nabadda qaatay, intuu leeyahay nin baa nabad igu geynaya. War maad tidhaahdo anigoo nin deegaanka u dhashay Warsangeliya ayaa go'aankaa qaatay, ayaa nabadda qaatay. Maad tidhaahdi? Waa wax la garan karo adoo Warsangeli ah.
Saar, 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 saar.
Waay, maya, boqorka ka warsanaya boqorka.
War sug, hadalkanaade, hadalkanaade, hadalkanaade.
Maya, Daahir daqiiqadan ku saaray.
Waa kuu dhamaaday daqiiqadii Timekii haa, waa kuu dhamaaday.
Haa, daqiiqadan ku saaray.
Daacad sii waa sii tagi lahay.
Ay baa ku siinaya boqorow de hadaltee.
Teen baa kuu socdee ama annagana saar dee.
Horta aad iyo aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, muddo waa maqnaa yamahan. Orniyo horta sideeda banaanba waxaa la yidhi inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaarku ma Daahir abidki. Nin wanan Warsangeli eedaynay. Horta ninkaa Daahir hadalkaan dhihi lahaa buu yidhi Warsangeli. Nin horta iyaga halkaa is dhigay, inay iyagu iscanaantaan baana la rabaa, inay iyagu xabadda bilaabaan baana la rabaa, inay iyagu dagaalka galaan baana la rabaa. Markaasaa qofku hili oo ku siin karaa, laakiin gacmaha lama laabto gurigaagii oo colgalay. Taasi waa taas oo laisku gubaayo. Midda labaad, niyow Hargeysa marka kala baroba reerku joogay Dhulbahantaan kula yaabi jiray, Puntlandna kala baroba reerku joogay lama qaylin jirin. Qaylada hadda maxaa keenay? Wareer dagaalka ma galaysaan oo ma bilaabaysaan oo guriga idinkaa iska leh? Annagu garab iyo hili oo mar bayna siinayna. Annagu danina lama dhaho, shacab baan lahaa. Shacabka Puntland waa Puntland. Annaga horta idin sheegayna, dani halkaa iska dhiga. Haddaan leedahin dani baa nabad noo doonaya, dee odayaal baa leedihin, odayaashiina wuxuu ay ku taliyaan buu dani ku talinaya. Annaga horta idin sheegaya. Laakiin Warsangeliyow 100 wiil buu abtigay mar walba dhahay annagaa garabaysay. Anigaga Yurub jooga Ilaahay baa ku dhaartay ka imaanaya oo gelaya. Aniga waxaa dan ii ah dhulkaa tolkay in la helo oo la soo celiyo oo guryahoodii magaca lagu dhigta. Laakiin anoo gurigayga la haysto baan dani xaganaya ama Majeerteen baan aadaya. Uu Warsangeliyow, niman ragaa Ilaahayna ka dhigay, 100 wiil ma weydan waayin, 50 wiil ma weydan waayin. Gala dagaalka. Dhulbahantaba intuu dagaal qaatay oo dumarkooda qayliyaan oo bal dagaal gala dagaalka, nin baa la baxay, laamigay ordeen, kadib baa jagac cagta la wada saaray. Laakiin hadal baan haynayaa ee danina waa xaganayaa ee Majeerteen Maxamuud Salaam baa ku dhigaya. Majeerteen Maxamuud Salaam dee waxay ku imaan karaan.
Marna mar baan reer baan leefleefayaa.
Ha, anigu niyo aniga day nin ragaa lay dhahaa, nin boqortooy oo rumaan sheegaya. Anuu Taariikhda haya Warsangeliyow, waxaad dad iyo dadnimo ku yeelanaysaan idinkoo dagaal qaada oo dagaalkaa gala ama ku baabaa. Dagaal wiil wuu ku dhashaa, wuu ku dhintaa. Haddii kale ilmaad hadla oo ama warsan ama Dhulbahanta raaca oo warcad keensada, ama Isaaq raaca oo warcad keena, ama Puntlandin raaca oo warcad keena, ama gala dagaalka aanu inala galnay. Halkaasaan dhigaan, laakiin reer bahad ba ha aadinina nimayow. Tashada Ilahay niman buu ina ka dhigay.
Laan dheer, laan dheer dhalay waka Warsangeligii waa kuwa caawa waa ka bahalka ka yeedhay. Sida Cabdicasiis, hal daqiiqan kaa qaadanaya, intaas daqiiqa qaadanaya. Qolka shaashada inoo garaaca, qolkana share gareeya, shaashadana inoo garaaca, shaashada 10,000 inagu rida. Waxaa leeyahay dhalinta Warsangelina inta Daahir oo muud galda inaad dhalinta Warsangelina inta TikTok laga cabaadayo, 20 jirka iyo 30 jirka Warsangeli TikTok intuu ka cabaadayo, qoriga ha qaato, dagaalka ha galo. Iska daa marna Majeerteen la isku laalin, marna Dhulbahanta la isku laalin, marna kana hebel la, marna kana hebel la, nothing. Ha la qaato qoriga. Daahiro, Ingiriiska joogtaa, ka kaalay qoriga qaado. Intaa waxaan ahayn soo maha dadka abtarada kala tagayo qaylada iyo buuqa. Wiilka caana geela fakarku keenay baa saxa.
Abti, anigu garab baan ku galay Dani odayaal iyo midna aadin baan garab ku galayaa, laakiin dagaalka
Boqorku ka hadlay baa saxa. Hadarday Cabdicasiis oo kusinaya inaad aday hadda haddaa maanta dagaalka Warsangeli galo oo halka ay dagaal ku dagaalamaan, Dhulbahantan hore ugu dagaalamayay, wiilka Cali Salaamaan ka maqnaan maayo, wiilka Cismaan Maxamed maqnaan maayo, wiilka Ciise Maxamed maqnaan maayo, wiilka Cumar Maxamed maqnaan maayo, nin maqnaanaya ma jiro. Laakiin dadki anoo halkan tayadii rasan tahay baan dad caayaya, wa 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 in adeer waa khaladaas, dadku waa laga qaldan yahay. Hadda mid halka soo fuulay wuxuu ku leeyahay Majeerteen buu leflefayay, Dhulbahantana wuu maagayay. Haye, halkan uu soo mid kale ay ku imanaya, Majeerteen Dhulbahantu leefleefaya, Majeerteen buu caayaya. Mid kale ku imanaya marba mid ah taas ayaan haysta. War no, waxaa niyo laandheeraha wiilka Warsangeliga oo 70 jir maanta 30 jirka ahay, qoriga ha qaato intuu TikTok ka cabaadi lahaa. Axmed Fawd cadda ugu horeeyo, kuwa kaloo inta ahayn meegaan lagu hadda mid baa wuxuu leeyahay, meeg baa laygula soo qaatay. Meega waxaa lagala qaadanaya waxa lagugu arkay TikTok baa intaa ka cabaadaysa oo ka qaylinaysa, waa ceer gaabo, ceer gaabo. War ceeb wey waxaasoo kale niyo. Cabdicasiis, sii daa inaadeer, sida Cabdicasiis.
War waan salaamaya horta dhammaan ummadda inta hoos joogta iyo inta kor saaranba. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Horta Warsangeli waa laandheere. Warsangeli reerka la dhaho waa laandheere. Afar meelood bayna maantay bay ka kala shaqaystaaneen. May waaba shan: Puntland iyo Maakhir iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland emood galabdee iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo qurbaha. Lixdaasi ka shaqaystaan meelood. Lixdaa wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli oo lixdaa shaqo haysta, hal shaqaa ma celin kadho, hal shaqaa kuma filla, hal mowqif kuma filla. Ceergaabana dhalinyaro badan oo Warsangeliya igala soo hadlay maanta. Been baan u qaatay. Kaamirada furtaan iyo itusa magaaladiiba caadi la itusa aan weligay arag. Yaa kaas jidkaas waa jidkii airportka aadi jiray, kaasu waa kii aadi jiray meeshii maxay ahayd meel magacay ku sheegayeen. Waata ugaasadaa nala joogtay, waata ugaasada qoslaysa. Nin oo Warsangeligan afarta xaboo TikTok joogta qaylinayso, suldaankii uusan qaylinayn, saraakiisha ciidanka aysan qaylinayn, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii aysan qaylinayn, afartan TikTok joogta oo qaylinaysa, madaryaalow reerku waa ka badan yahay, reerku waa ka badan yahay, waa ka mowqif adag yahay. Warsangelina maanta deegaanka ay iyagu leeyihiin waa ku filan yahay, waana ka badan yahay. Hadalka u fiirsada, laakiin wax ka fiican bay arkeen. Waxa ka fiican ay arkeen dad lixdan meelood inay ka shaqaystaan. Kade qurbaha jooga guri buu dhisanayaa, ka Somaliland jooga guri buu dhisanayaa, ka Puntland jooga guri buu dhisanayaa, ka Soomaaliya jooga guri buu dhisanayaa, kan SSC Khaatumo kaasaa ugu nafac yar, isaguna dee sandaqad yar waa dhisan karaa waan malaynayaa maanta. Haa, maalin aa maanta ka tala fiican tihiin ifka intaan ku noolaa weligeeda ma aragba. Warsangeligu maanta waaba laandheereeyeenba, 55 meelood bay u ribteen gacanka. SSC Khaatumo qofka Warsangeliga markay aragto kashkaashkaasha waa soo rooraysaa. Puntland hadda annagu waxaan ku leenahay Warsangeli isku hooyaan nahay, waa kan waa kii nagu xigay, aa wuu aa baan odhanay.
Soomaaliya markay tagaan waxaa la odhanayaa Puntland soo karbaasha ayda aydu ahaate, haa, kor baa loola cararay. Qurbaha kan jooga